Waxaa si toos ah loo daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee fasalka 12aad oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka. 158 goobood ayaa lagu galayaa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare, waxaana u fadhiisanaya in ka badan 45,000 oo arday Soomaaliyeed ah. Ardadaasi 24 ka mid ah waa ardada wax ka barata gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, taasoo daliil u ah in 50% ardada u fadhiisanaysa imtixaanka tiro ahaan ay yihiin ardada gobolka Banaadir. Iskuulka Yaasiin Cusmaan oo ka mid ah goobaha laga daafuray saaka imtixaanka shahaadiga magaalada Muqdisho ayaa waxaa si toosa u daafuray wafdi oo horkacayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madax ka socota wasaaradda waxbarashada, laamaha amniga qaybahooda kala duwan oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cismaan Cabdulaahi iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkan soo gaaray. Si guud ammaanka goobaha lagu galay imtixaanka waxaa sugaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana markaasi goobahaasi la gaarsiiyey agab kasta oo caafimaad oo haddii arday xaalad caafimaad qabsato si deg deg ah loogu gurmanayo. Maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo isteedyo kale ayuu si toos ah uga furmay imtixaanka shahaadiga oo ay qaadayso dowladda Soomaaliya, waxaana la filayaa toddobaadkaas oo socdo in markaasi ardada Soomaaliyeed si guud amnigooda la sugo. Wasiiru dowlaha waxbarashada Nuura Mustaf ayaa ugu horeyn waxay faahfaahin ka bixisay goobaha imtixaanaadka lagu galayo, ardada u fadhiisanaysa iyo si guud imtixaanka iyo markaasi shuruucda laga rabo ardada galaysa imtixaanka.
Waxa uu ka furmi doonaa imtixaanka maanta 58 degmo. Waxaa lagu geli doonaa 158 xarumood. Waxaa imtixaanka u fadhiisan doona 44,136 arday oo dalka qeybihiisa kala duwan ah. Waxaan u rajaynaynaa ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka maanta u fadhiisanaysa in Ilaahay guul ugu dhammeeyo, imtixaankuna ay guul ka gaari doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ardayda kula dardaarmaynaa inay ilaaliyaan anshaxa habsami socodka inta uu socdo imtixaanka.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo furay imtixaanka qaranka ayaa ardada Soomaaliyeed kula dardaarmay inay adkeeyaan waxbarashada, sidoo kalena wuxuu Eebbe uga baryey inay natiijo wanaagsan ka soo hooyaan imtixaanka qaranka.
Aniga oo ku hadlaya magaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare 2026 iyo dhammaan ardayda si guul ah ku soo dhammaysatay imtixaankii fasalka siddeedaad ee dugsiga dhexe. Waxaad tihiin mustaqbalka qarankeenna, waxaad xambaarsan tihiin rajada qoysaskiinna iyo himilooyinka qarankiinna. Waan idinku faanaynaa, waana idin aaminsannahay, waana idin ducaynaynaa.
Xamdi Xasan Axmed, raadiyaha TV-ga Risaala, iskuulka Yaasiin Cusmaan, magaalada Muqdisho.